Waxaa ku jirta laa xawla walaa quwata ila billaah. Inaad aaminto inaadan marna isbeddeli karaynin, xaaladda aad ku sugan tahaadan aad iska beddeli karaynin ilaa Ilaahay inuu ku beddelo mooyaane. Qabri kuma beddeli karo, awliya kuma beddeli karaan, bini aadan kuma beddeli karo. Xaaladda aad ku sugan tahay inaad iska beddesho ood macaasida ka dhex baxdo ood Ilaahay addeecdo oo caafimaad hesho, cudur aad ka dhex baxdo, Ilaahay awooddiisay ku timaadaa subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu gurigiisa ka soo baxayo waxaa sunnaa inuu yidhaahdo: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Magaca Ilaahay baan guriga uga soo baxayaa, Ilaahay baan tala saaran, xeelad iyo awood midna ma lihi, Ilaahay xeeladdiisa iyo awooddiisa ma ahane. Haddaad sidaa tiraa oo guriga ka soo baxdo, waxa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in la odhanayo ama lagu hanuuninaayo, lagu ilaalinaayo, lagu toosinayo. Kelimaddeennu maanta waxa ay ku saabsan tahay kelimad weyn oo qiimo badan, macno weynna xambaarsan, fadligeedu uu weyn yahay, wax yaroon wada garanaynana ka koobanta. Qof naga mida ma jira ilaa wuu xifdisan yahay, laakiin dhibaatooyinka way faydaa, mashaakilka way celisaa, waxyaabaha aad kari weyso ayadaa dhex marta. Waa albaab ka mida albaabada jannada, waana kayd ka mida kaydadka jannada. Waxay ka mid tahay waxyaabaha albaaqiyaat asaalixaat, acmaasha kuwooda khayrka badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu xuso. Qiimo weyn bay ku fadhidaa, wayna kooban tahay, culays badan ma leh, wakhti badan uma baahna, dhaqaale kaagama baahna, waxba uma baahna. Waa kelimadda la yidhaha laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaan baran doonnaa shareecadu meesha ay kelimaddaa geysay, qiimaha ay ku fadhido iyo kelimaddaasi Ilaahay agtiisa sida ay ugu weyn tahay. Walaalayaal, kelimadda macnaheedu waxa weeyaan qofku xaalad iskama beddelo, xaalad kalena iskuma beddelo ilaa Ilaahay kaalmihiisa ma ahane. Ma awoodid inaad ka baxdo macsida ood Ilaahay addeecdo ilaa Ilaahay awooddiisa ma ahane. Ma awoodid inaad ka baxdo dhibaatooyinka oo aad nabadgelyada aaddo ilaa Ilaahay awooddiisa ma ahane. Ma awoodid inaad khayr gaarto, khayr oo aad shar oo dhan ka dhex baxdo haddii uusan Ilaahay doonin subxaanahu wa tacaala. Kelimadda macnaheedu waxa weeyaan qofku xaalad iskama beddeli karo, xaalad kalena iskuma beddeli karo ilaa Ilaahay awooddiisa maahan iyo kaalmihiisa. Waxaan dareemaynaa macnaha weyn oo ay kelimaddu ku fadhido. Haddii qofku kelimaddaa daa'imo oo ay qalbigiisa ka daadegto oo macnaheeda u xambaaro, dhibaato adduunya mid aakhira ma arko, mashaakil lama kulmo, Ilaahay jannadiisana wuu gaaraa. Maxaa yeelay kelimaddaa oo la aaminaa tawxiidkii alloo la aamino weeyaan. Inaad aaminto inaadan marna isbeddeli karaynin, xaaladda aad ku sugan tahaadan aad iska beddeli karaynin ilaa Ilaahay inuu ku beddelo mooyaane. Qabri kuma beddeli karo, awliya kuma beddeli karaan, bini aadan kuma beddeli karo. Xaaladda aad ku sugan tahay inaad iska beddesho ood macaasida ka dhex baxdo ood Ilaahay addeecdo oo caafimaad hesho, cudur aad ka dhex baxdo, Ilaahay awooddiisay ku timaadaa subxaanahu wa tacaala. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Kelimaddaas qiimaha shareecadeennu u sheegta waxaa ka mida iyo fadliga ay leedahay waa kayd kaydaha jannada ka mid ah, kaydadka jannada yaalla Kayd ka mida weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayadoo loo socdo ghaswatu Khaybar, bay saxaabadu markay meelo koraan waxay odhanayeen "Allaahu akbar", kor bay codkooda u qaadayeen. Markaa buu nebigu wuxuu yidhi: "Irbacuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'ib." War naftiinna u tura, mid maqan ama dhegala baryi maysaane. Innakum tadcuuna samiican qariiba, Alla idin maqlaya oo idiin dhow ayaad baryaysaan. Naftiinna u turoo hoos u xusa Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Qays, Abuu Muusa Alashcariy, waxaan anugu ku sugnaa nebiga gadaashiisa, waxaanan odhanayay "Laa xawla walaa quwata ila billaah." Nebigaa i maqlay. Markaa buu wuxuu yidhi: "Cabdullaahiyow, miyaanan ku tusinaynin kayd ka mida kaydadka jannada?" Waxaan ee Rasuul Allow, itusi. Nebigu wuxuu yidhi: "Laa xawla walaa quwata ila billaah kanzun min kunuusi aljanna." Inaad tidhaa "Laa xawla walaa quwata ila billaah" waa kayd ka mida kaydadka jannada. Sidoo kale walaalayaal, maxay kelimaddan u noqota kayd kaydadka jannada ka mida? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka kelimaddan ku celceliyee aamina jannuu galaa waayo, amase Ilaahay baa kayd ugu diyaariya jannada. Waxay dhaheen bacdu ahlilcilmi, waxaa looga cabbira kayd kaydadka jannada ka mida inay tahay qofka kelimaddan aamina ee ku dhegee ku celceliya ka'annahu inuu jannada joogo. Jannada waxaa ka jirta xasillooni, degganaan, farxad, raynrayn. Qofka kelimaddan adduunka ku celceliyana wuxuu helayaa xasillooni iyo farxad iyo raynrayn buu helayaa. Tilmaamihii jannadu adduunyada ku helayaa. Kelimaddaani waa albaab albaabada jannada ka mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abuu Hurayra ayuu waxa uu ku leeyahay: "War ma waanan ku tusinaynin albaab ka mida albaabada jannada?" Abuu Hurayra wuxuu yidhi: "Itusi, Rasuulka Ilaahayow." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa xawla walaa quwata ila billaah." Yacnii haddaad kelimaddan daa'into, albaabada jannadaa laguu furayaa, jannada albaabkeeda ayaad aadaysaa. Kelimaddaani waxay ka mid tahay min albaaqiyaati asaalixaat, Ilaahay waxyaabaha lagu xuso, waxyaabaha ugu qiimaha badan oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay oo Qur-aanka lagu ammaanay ayay ka mid tahay. Qofka kelimaadkaas ku celceliya adduunya iyo aakhire farxad uma dhimana. Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah hiya min albaaqiyaati asaalixaat. Waxaa nebigu sheegayo oo ah waxyaabaha wanwanaagsan ee qofka u baaqi noqonaya kelimaadkaas weeyaan. Qofka daa'imaa adduunya aakhiraba farxad kama baxo. Waxaa ku jirta laa xawla walaa quwata ila billaah ayaa ka mid ah kelimaddaas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu dhowrayaa nicmooyinkaaga. Haddii aad baqayso, naftaada u baqdo, bini aadanka ishiisa aad ka baqdo, haddaad ilmahaaga u cabsato, haddaad hantidaada u cabsato, ku celceli laa xawla walaa quwata ila billaah, maa shaa Allah laa quwata ila billaah. Waxaad ogaataa qofku marmarka qaar naftiisaa inta cajab geliso baa waxaa laga yaabaa inuu asagu isqumayaysto oo asagu is-ilaysto. Walidaalika waxaa la rabaa markaa wax yar istiraahdo ama waxyaabo ku cajab geliya aad dareento inaad adkaarta noocaasa ku celceliso. Haddaad ilmahaaga magaalada u soo wadayso, sida dhaqanka nebigu u ahaa, Ilaahay magan geli subxaana wa tacaala, adkaartaanna ku celceli laa xawla walaa quwata ila billaah, maa shaa Allahu laa quwata ila billaah, si aan loo qumayaysan oo aysan ili ugu dhicin. Walidaalika ninkii mu'minka ahaa, ninkii beertiisu baaba'da, marka uu la hadlayay fii suurati alkahf wuxuu yidhi: "Walowlaa id dakhalta jannatak qulta maa shaa Allah laa quwata ila billaah." Allah haddii marka aad beerta soo gelayso oo ay ku cajab gelisay aad dhihi laheed maa shaa Allah laa quwata ila billaah, yacni wixii Ilaahay doonaa waa ahaanayaan, maa shaa Allahu kaan haddaad dhihi laheed, Arrintu saan ma noqoteen, waa laguu dhowri lahaa, waa laguu xifdin lahaa. Saa darteed kullamaa aad aragta wax ku cajab gelinaaya, waxaa la yidhaha: maa shaa Allahu laa quwata ila billaah. Alimaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala fii tafsiiri hadihi alaaya waxa uu ka soo guurinayaa salafkii ummaddan waxay dhihi jireen qofka hadduu cajab geliyo hantidiisa, awlaaddiisa iyo maalkiisa, ha ku celceliyo maa shaa Allahu laa quwata ila billaah, way ku ilaalinaysaa. Kelimaddan, walaalayaal, dhibaatooyinkay kaa dulqaadaysaa, shayaadiinu alinsi waljinni waa lagaa magan gelinayaa, ma la kulmaysid wax dhib ah haddaad kelimaddan rukumato oo aad ku celceliso. Nacam, walidaalika nebigeennu wuxuuna baray calayhi asalaatu wassalaam, asagoo na dareensiinaya inaan kelimaddan mar kasta garabkeenna yeelno oon cuskanno oo ictimaadno, buu wuxuu rasuulkuna baray haddaan guryaheenna ka soo baxayno inaan kelimaddan dhahno. Qofku markuu gurigiisa ka soo baxayo waxaa sunnaa inuu yidhaahdo: bismi illaahi tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Magaca Ilaahay baan guriga uga soo baxayaa, Ilaahay baan tala saaran, xeelad iyo awood midna ma lihi, Ilaahay xeeladdiisa iyo awooddiisa ma ahane. Haddaad sidaa tiraa oo guriga ka soo baxdo, waxa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in la odhanayo ama lagu hanuuninaayo, lagu ilaalinaayo, lagu toosinayo. Wuxuu rasuulku noo sheegay qofka ducadaa akhriya: wuqiita wa hudiita wa tanaxaa canka shayaaiin. Waa lagu hanuuninayaa oo waa lagu ilaalinayaa oo shayaadiintaa kaa fogaanaya oo kaa cararaya, ilaa ay isweydiiyaan oo dhahaan marka uu shayddaanku soo aadi maago midka kale uu yidhaahdo: kayfa laka birajulin qad hudi wa kufiya wa wuqi? War maxaa kuugu sugnaaday nin la dhowray, la ilaaliyey, la kaafiyey? Maalinkaasoo dhan wax kugu soo dhiiran kara lama arko. Shayaadiinulinsi waljinni waa lagaa ilaalinaya. Ka doqonkaa aan ku soo aadi karayn oo jaahilka ah, shayddaanka caadigaa aan ku soo aadaynin, kan insaankaa aan ku soo aadaynin, xifdi min Allaahi caza wajal ayaad maalinkaa ku sugnaanaysaa haddaad kelimadda noocaana soo akhrisato oo isdhiibitaanku uu ku jiro, Ilahay aad isku dhiibayso subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, kelimaddan murugo ma dareemaysaa? Mashaakil ma dareemaysaa? Ma qaamaysan tahay? Ma xanuunsan tahay? Haddii aad culays dareento, waxaad badisaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxay bacdulmufasiriin soo wariyaan oo sanadkiisa xasaniyaan, nebiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaha Cawf ibnu Maalik. Markaa buu wuxuu: rasuul Allow, wiilkaygiina cadowgaa iga qafaashay, anigana fakhri iyo baahi baa i haysa. Wiilkaygii cadow baa qafaashay, anigana fakhri iyo baahi baa i haya. Nebigu wuxuu yidhi: ittaqi illaaha wasbir, war Ilaahay ka cabsoo sabar, oo waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ordna iska bax gurigaaga aadoo waxaad ku celcelisaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xaaskiisiibuu u tego, wuxuu rasuulku wuxuu noo sheegoo na yidhi ku celceliya laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaabaa waxaa yimid wiilkii baa yimid oo cadowgii inta yaro dareemi waayeen oo Ilaahay khafle uga tuuray, ka soo fakaday, xoolahoodii oo dhanna soo kaxaystay. Waxay sheegaan geel aad u fara badan buu soo kaxaystay. Aabbihii buu u keenaa isagoo geelkii kaxaynaya. Wuxuu u sheegay cadowgii inuu ka soo dhuuntay, xoolahoodiina soo kaxaystay. Markaa buu yidhi: wallahi baan xabad ka taabanaynin ilaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa la gaarsiiyey. Nebigu wuxuu yidhi: xoolaha iyo wiilka badaa iska le hayso. Kelimaddaasi maxay sabab u noqotay? In Ilaahay cadowga uga soo fujiyo wiilkiisii, baahidii iyo fakhrigii uu dareemayana laga saaro. Waxay noqdeen dad tujaar ah oo hantiilayaal ah ayay noqdeen. Waxaynu ka baranaynaa in kelimaddaani ay tahay kelimad wax walbood dareemayso, culays walbood la kulanto, kelimaddan ku celceli.
Macnaheedana dhuux keliya, afka ha ka dhihin laa xawla walaa quwata ila billah. Waa inaad dareento inaad odhanayso xeelad iyo awood inaadan lahayn Allah subxaana wa tacaala awooddiisa mooyaane. Haddii sidaa qalbigaaga ay gasho ood Ilaahay isku dhiibto, waxaad noqonaysaa qof kelimaddan ku intifaaca oo wanaaggeeda hela. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiidka hadda aan ka soo warramaynay marka uu sheegay in albaab albaabada jannada ka mid ah ay tahay, baa rasuulku calayhi salatu wasalaam nin saxaabada ka mida wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaha laa xawla walaa quwata ila billaah." Wuu yidhi ninkii. Markaa buu wuxuu rasuulku sheegoo yidhi: Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Aslama cabdii wastaslam." Addoonkaygu waa hoggaansamay waana isdhiibay, si fiican buu isku soo dhiibay. Qofku hadduu kelimaddan bimacnaaha yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay qof isdhiiboo Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibay. Walaalayaal, kelimaddan waxa ay noqotaa jannada oo geeda lagu beerto. Adduunka markaan joogno waxaan naqaan waxa la yidhaha geed beer, soo ma? Guryaheenna waxaa ku wada yaalla cagaar. Sababtuna waxa ay tahay waxaan ka rabnaa qurux iyo neecaw iyo wanaag baan ka rabnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey waxa uu sii maray abuna Ibraahim calayhi asalaam fi asamaa'i asaabica. Marka Abuu Ibraahim wuxuu yidhi: "Jibriilow, yuu yahay qofka kula socdaa?" Jibriil wuxuu yidhi: "Waa Muxamed calayhi asalaatu wasalaam." Markaa buu wuxuu yidhi: "Muxamedow, mur ummataka, ummaddaada waxaad fartaa ha badiyeen laa xawla walaa quwata ila billaah." Waxaa ka horraysuu yidhi: "Ummaddaada waxaad fartaa ha badiyeen inay jannada geeda ka tallaashaan." Markaa buu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Wamaa khiraasu ljanna? Say jannada geeda uga tallaalanayaa?" Markaa buu wuxuu yidhi: "Ha badiyeen laa xawla walaa quwata ila billaah." Kelimaddaa ha badiyeenoo ha ku celceliyeen. Qofkii marka raba inuu jannada guriga ugu yaalla geedo qurux badan uu ku beerto, waa inuu kelimaddan ku celceliyo laa xawla walaa quwata ila billaah. Maxaa yeelay jannada ayaa geeda lagaaga beerayaa. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, muhimmadda ay kelimaddan leedahay iyo qofka kelimaddan yidhaahda inuu Rabbi subxaana wa tacaala garbagelayo oo khayrka iyo wanaagga uu waafajinayo. Waxaa noogu daliil ah xilli kastoon rabno inaan cibaadaysanno, inta badan waxaa nala faraa inaan kelimaddan dhahno. Mu'adinku markuu aadaanka la dhawaaqo oo uu noo dhawaaqo yidhaha: "Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax," war salaadda u kaalaya, war liibaanta u kaalaya, marka uu leeyahay, maxaana laka rabaa inaan dhahno? Laa xawla walaa quwata ila billaah. Salaaddana lakugu yeerayo iyo liibaantana lakugu yeerayo awooddeenna kuma tegi karna waayo. Hadduusan Ilaahayna kaxaynin oo aanan awoodda Ilaahay ku tegin, ma tegi karna waayo. Qofku markuu habeenkii soo kaco, ducooyinka uu akhrinaya waxaa ka mida inuu odhanayo: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah." Hadduu qofku sidaa yidhaahdo, rasuulku wuxuu noo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, dembigiisa waa la dhaafaa. Hadduu Ilaahay baryana waa la ajiibaa. Hadduu tukadana salaaddiisa waa la aqbalaa. Bal u fiirso, maxaa ku jira? Laa xawla walaa quwata ila billaaha dhex fadhisa. Hadda waxaan soo marnay qofku markuu gurigiisa ka soo baxayo waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah," si looga badbaadiyo dhibaatooyinka adduunka dhooban. Marka walaalayaal, inaan kelimaddaa ku dadaalno weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين.
Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar waaqim.